Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Sayid. Halkan waxaynu iskugu nimi tacsida Garaad Saleebaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed, Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan si gaara iyo si guudba ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay janno firdowso ka waraabiyo dhammaan dadkii, ehelkii, qaraabadii, awlaaddii iyo dhammaan mandaqadii uu garaadka ka ahaaba, in samir iyo iimaan oo Alla ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Intaa kadib, anigu halkan waxaan ku taaganahay xidhiidhiye, waxaan u yeedhayaa oo inoo furi doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aayad yar oo kooban baan insha Allahu tacaala iftitaaxa ka dhiganaynaa, kadibna maadaama waktigu uu gaaban yahay, insha Allahu tacaala hawsheena tacsidaa baynu iska guda gelaynaa biidni illahi kariim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Allah ku barakeeyo Cali Warsame. Ilaahayna ha inagu anfaco aayaadka sheikhu inoo akhriyey. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa si uu uga hadlo waxaan ku soo dhoweyn doonaa si uu uga hadlo taariikhda Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, allaha u naxariiste Maxamed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magaca waa Maxamed Jaamac. Waxaan ku hadlayaa taariikhda intii aan hayo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Cali Garaad Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu dhintay 1942-dii degmada taariikhiga ah ee Taleex, isagoo 35 jira baa xilka garaadnimo aabihii uu kala wareegay oo dhintay, Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali oo ku dhintay degmada Sarmaayo maanta lagu aasay. Garaadku wuxuu ka tegey duriyadiisii inta uu dhalay, waxay sii dhaleen 85 qof weeye haddeer. 10 nin buu dhalay iyo 8 gabdhood, inta kalena waa wixii ka farcamay. Ilaahay ha u naxariisto. Garaadku wuxuu ku suntanaa nabadda iyo taariikhda Soomaaliyeed iyo wajirkeeda. Wuxuu ka soo shaqeeyey shirar badan oo nabadayna ilaa laga soo bilaabo 1991-dii shirkii nabadeynta ee Burco. Shirar kaloo ka dambeeyey oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Awrbogays, Kulaal, shirkii nabadeynta 1995-kii Ceerigaabo. Shirarkii kale uu ka qayb galay waxaa ka mid ahaa nabadeyntii uu ka qayb qaatay Saliid 1996-dii. Wuxuu kaloo garaadku ka shaqeeyey nabadeyntii 1996-dii markii Itoobiya shirarkii ugu horreeyey uu kala hadlay inayna soo gelin gudaha gobolka Sool, maadaama ay arrimo siyaasadeed ay rabeen inay soo galaan. Wuxuuna shirkii ugu horreeyey kaga qayb galay meesha la yidhaahdo Dirir Dhabe, isaga iyo odayaal dhaqameed deegaanka ka soo jeeda. Wuxuu kaloo odaygu ku suntanaa hal adayg iyo waxa weeye iyo nabadeyn iyo ku adkayn inuu ku caddaado hadalkiisa iyo go'aankiisa. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii maamul goboleedka Puntland 1998-dii, uuna ka mid ahaa ragga ugu da'da weynaayo haddeer cimriga noolaa, maadaama uu ku dhintay taariikh 80 jir. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intii kale aan taariikhdaa ka tegey waxaa iga ku dari doona ragga iga dambeeya. Aad iyo aad ba u salaamantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aada baad u mahadsan tahay Maxamed Jaamac, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabnaa inuu kabo si taariikhda garaadka oo dhammaystiran aynu helo ninka le Cabdiqani Cabdilaahi Xirsi Binow. Kusoo dhawow Cabdiqani.
Bacdal salaan tacsibaynu halka u nimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto garaadkeennii Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali oo maanta lagu aasay magaalada Sarmaanyo. Marka koobaad Ilaahay baynu jannatu fardowso weydiinanaa. Marka labaad, dadku waa bili-aadmi, roobna wuu da'ayey. Haddii wax naga khaldameen qoladayada waxaanu ka bixinanaa cudurdaar, raalli ha la noqdo. Dad badan oo kasoo qaybgeli lahaana xoogaa way yar cudurdartaan oo waktiga iyo dee timeka oo ina ku gaaban. Tan labaad, dee garaadku taariikhdiisu wax la soo koobi karo ma aha. Wuxuu ahaa nin 45 sannadood ahaa garaad, markii horena ku dhashay guri garaad oo isimada soo jireenka ahaa, aabbihii garaad ahaa, awowgii garaad ahaa, awowgii labaad garaad ahaa. Markaa wax halkan lagu soo koobi karo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed taariikhdiisa ma aha. Waxaynu iskugu nimi inaynu isxasuusino cabsida Ilaahay iyo geerida, aynu la wadaagno bahda dhaqanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, deegaamadii uu ka soo jeeday raximahullah Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Garaad Saleebaan wuxuu ahaa sida loo wada ogyahay, cid aan haddeer garanayn oo meesha fadhida ma jirto. Qofka aan aragna ama sawirkiisu arkay ama codkiisu dhegaystay, garaadada ugu faca weyn deegaamada Soomaalida buu ahaa. Intii dowladeennii dhexdhacday 82dii baa loo doortay garaad. 40 sannadood oo goow ah buu wuxuu ahaa garaad. 40kaas sannadood ilaa burburku intuu dhacay wuxuu u taagnaa danta ummadda Soomaaliyeed, hadba meeshay doonto ha la gasho, oo intaa ka shaqaynayey. Intii dambe oo burburka ahaydna wuxuu ka shaqaynayey sidii Soomaaliya ay dowlad u heli lahayd. Wuxuu ugu jiray isimadii ugu horreeyey ee dhisay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waa isimkii ugu dambeeyey isimadii dhisay inuu maanta ka mid yahay. Intii hore oo dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu dhisay nabadayntii uu ka shaqeeyey markay dowladdii dhexdhacday gobollada waqooyi iyo gobollada iyo Sool iyo Sanaag, colaadihii dhex maray buu door muhiim le ka soo qaatay. Intaa wuxuu ka soo shaqeeyey Carta markii la aaday ee la dhisayey dowladda federaalka ah ee haddeer Muqdisho lagu fadhiyo. Wuxuu ka soo shaqeeyey oo aaday markii la dhisay dhiiloodii Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isimadii dhaqameedkii Imbagaati lagu dhisay. Wuxuu dowladdii Sheekh Shariif ee Jabuuti lagu soo dhisay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud isimadii buu ahaa dalka ka saaray kumeelgaadhka, u tegay Turkiga, Jabuuti, Addis Ababa, Nairobi iyo magaalada Muqdisho oo markii dambe lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa nin nabadda heer walba u soo maray, siiba deegaamada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo inta badan dagaallo fara badan ka dhacaan. Halka waxaa fadhiya beelihii aanu walaalahayn oo isku dhicdhici jirnay oo Cumar Maxamuud iyo Qayaad iyo waxay la tahay garaadkii hadday dhinto tiisii timi inayna istili doonin inamka Ilaahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto nin sharaf badan, go'aankiisa ku adag, hal adayg leh, aan labaclabaclayn buu ahaa oo la yaqaano. Wuxuu ahaa isimada Puntland saldhigga u ah oo marjaca u ah oo loo noqdo oo wax kasta oo Puntland ka dhaca, hadday qalalaasihii tahay Jaamac Cali Jaamac iyo Cadde Muuse ay gacanta, haddii Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse ay ahayd, haddii madaxweynayaashu damac uu iska gala, haddana waa laga baqayaa marka ay kororsi siyaasadeed ku darsadaan, dadkii loo noqon jiray oo marjaca ahaa buu ahaa. Ilaahay baa ina ka jeclaaday, Ilaahay baa amuursaday. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa meeshii uu ka tegey wax ka khayr badan. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa isaga meeshii uu ka tegey meel ka khayr badan inuu geeyo, su'aalaha uu fududeeyo. Nin hadalkiisa geesi ku ah, aan labalabayn, wuxuuna caan ku ahaa mahmaahda Soomaalidu ay ugu mahmaahdo dhaqanka oo haddii ninka dhaqanka saddexdaa laga waado wuu ceeboobay. Dhaqanka waxaa looga digaa gar adag, guddoon jilicsan iyo gacan xidhan iyo gar eexo. Garaad Saleebaan runtuu sheegi jiray, hadday mudh ka qadhaadhahay wuu sheegi jiray. Nin gacan furanna wuu ahaa, nin go'aan adagna wuu ahaa, oo waxaa ka markhaatiya ilaa 98dii sidii maamulka Puntland loo dhisay isimadii buu ahaa saldhigga u ahaa.
Isagoo xitaa gobolkiisii la qabsaday Puntland buu haddeer ku go'ay caasimadda oo uu joogay oo ugu samray oo intaa uu ka wacaala dhowrayay. Markaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed aqoon dheer baan anigu u leeyahay. Wuxuu ahaa marna adeerkay oo aabbahay iyo isaga laba gabdhood oo reer Gadhxiidha baa kala dhalay oo habrwadaag bay ahaayeen. In badanna dee qaraabana waa ahayn. Markastoo dhibaato dhacdaana deegaamada uu noogu imaan jirayoo deanna nin qoys reer Garaada ka soo jeedaan ahayoo ismaana huri jirin, dhaqankuna way is og yihiin. Intii ka soo qayb gashay oo halka joogta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Garaadku garaad Soomaaliyeed buu ahaa, garaad Afrikuu ahaa, garaad reereed ma ahayn, nin dadkoo dhan ka dhintay buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa bedel khayr qaba inuuna ka siiyo. Guri dhaqan buu ku dhashay, guri dhaqan buu ku soo koray. Taariikhdiisu wax aan af ama buug ama qalin ku soo koobi karayo maaha, xilliga oo gaaban, madasha oo gaaban. Hadalka waan soo gabagabeynayaa. Dhammaan dadkii ka soo qayb galanana walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanuna ka cudur daaranaynaa xilliga oo gaabnaa iyo hawsha oo iska yar haki haki ina ku ahayd. Ilaahay garaadkana kitaabkiisa midigtaa ka siiyo. Idinkuna waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Cabdiqani Cabdillah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay Cabdiqani Cabdilaahi. Dhammaan cid kasta oo taariikhda garaadka wixii laga tegay ku dari karta way u furan tahay. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa si uu ugu hadlo gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan odayga noogu weyn Aadan Taleexi.
Bismi illaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdan lasoo agaasimo sida sharafta leh loo agaasimay, intay ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada xafladdu waxay ahayd sidaa raggii iga horreeyey ay u sheegeen, dadkan isugu yimina waa Soomaali weeye. Waxa weeye taariikhda laga sheekeeyey, dee nin baa dhammeeyey taariikhdii garaadka. Garaad Saleebaan wuxuu ahaa nin mayal adag, wuxuu ahaa nin Soomaali jecel. Markaan hadda yare taabto uu dambaysiiyey siday Puntland u aasaaseen isimadii faraha badmaa, marxalado kasta ha la soo mareene ee uu u fadhiyey, wuxuu diidayey isagoo gobolkiisii la haysto in Soomaalinimo in laga go'o lagu tilmaamo buu u deganaa magaalada Garoowe oo ugu dheganaa, sidaasuu ugu dheganaayo u hayey. Sababto ah waxa weeye waa jacaylka Soomaaliyeed, kartida iyo midnimada. Ilaahay abuurtay baa oofsaday. Maantana waxaa lagu aasayaa, wuxuu dhintay 18-kii bisha 2022-dii, bishii 11aad, 21-kii oo maantaana xabaashii aabbihii Sarmaayo oo gobolka Sool oo degmada Taleexa baa isagiina lagu aasayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno fardowsa in Ilaahay geeyaa, furihiisa jannadana gacanta ka siiyaa. Soomaaliyana wuu uga tacsiyeynaynaa samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Waxaanu uga sii tacsiyeynaynaa intii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo intii uu maamulka la wadaagay iyo intii ay ehel yihiin, intaba uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Because waxa weeye qofku markuu Soomaali yahay, mas-uul la yahay, Ilaahayna uu ka boqo, hadduu diido wixii waxyeello u geysanaya Soomaaliya, dee waxaan u arkaa inuu yahay qof islaama oo bini aadana oo xuquuqul insaanka ilaalinayo, dhowraya. Taariikhdiisii laga soo sheekeeyey Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, waa nin baa dhammaystiray. Waxaan u malaynayaa xalayna in la dhegaystay taariikh nololeedkiisii, meelihii uu waxbarasho ka galay, dhulkaana waa laga soo sheekeeyey. Waktigu wayna ku gaaban yahay. Samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo dhammaanteenba, Soomaaliya oo dhan innagoo ah iyo intii ehelka ahba.
Idinkana waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaha u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo maanta lagu aasay magaalada Sarmaayo. Dhammaantiin waxaan xasuusinayaa goobtani waa tacsi, markaa qof kasta oo hadlayowba ducada ha ilaawin insha Allah. Hadalladeeduna inta badan ducaa ha u bateen, waa iga farid. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Ciise Gambool. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Arrinta halkaan aynu isugu nimid waa tacsi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali, Ilaahay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo go'aamadiisii iyo waxtarkiisii raggii iga horreeyey baa ka soo sheekeeyey. Aniguna runtii haddee intaan shaashadaha ka arkay, inkastoo aanan hor fadhiisan, haddana wuxuu ahaa dadkii isimadii Soomaaliyeed ahaan iyo taariikh ahaan ugu weynaa, isimadii dowladda Puntland wax ka dhisay, ilaa yoomal haadana mayalka iyo hoggaanka u hayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad nin hal adag oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii Firdows ahay inuu ka waraabiyo. Dadkii Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan dowladdii Puntland oo uu ka dhintayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Dadkii uu qaraabada la ahaa oo ehelka iyo qaraabada la ahaana Ilaahay inuu samir ka siiyo. Waxaan aaminsanahay dee garaad Soomaaliyeed buu ahaa, gaar ahaana dadkii iyo dowladdii reer Puntland buu ka dhintay, inuusan cid gooniya oo kaleeto ka dhiman. Garaad dowladnimadayadii iyo nidaamkayagii iyo isimadayadii ugu waaweynaa buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadii Firdowsa ahayd inuu ka siiyo. Dhammaanteenna intaynu hal mara istaagno aynu cafino. Dadku Soomaalida ah waxa weeye qanjaruufa ma hadho, aynu cafiya masaabax nidhaahno. Maanta waa dhintay, cafiya masaabax, aynu qacmaha taagno. Ilaahay ha u naxariisto garaadka, Ilaahay ha u naxariisto garaadka, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Faatixa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Ciise Gambool. Dhammaan qof kasta oo halkan ka soo qayb galay una yimi tacsida aada buu mahadsan yahay. Soo dhowaada mar labaad. Waktiguna waa iska kooban yahay, qof kasta waxaan kula dardaarmanaa inuu waktiga ilaaliyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo afka odayaasha ku hadli doona Cabdicasiis Sanweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka, hooyooyinka, dhallinyarada, qof kasta oo ku nool dalka Uganda, waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, walaalihii, dadkii uu ka geeriyooday Garaad Saleebaan oo ahaa xaqiiqdii garaad mug iyo miisaan ku leh dhammaan deegaanada Soomaalida. Ha u kala leexleexdo oo dhinacyadu ha kala durugsanaadeen, laakiin wuxuu ahaa garaad guud oo ay Soomaali leedahay oo macnihiisu uu yahay maanta la tabi doono. Macnaha qof kale waxaa la tabaa markii uu fogaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala gadaashii inuusan nafidmayn, isagana jannadii Fardowse ahayd uu Ilaahay ugu bishaareeyo, qabrigiisana uu ka dhigo rawdatun min aljanna inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna uu ku karaameeyo makaanka uu maanta joogo, Rabbina uu su'aalihiisa iyo wax walboo ku imaan lahaa oo uu fitanka Soomaalida darteed u maray Ilaahay inuu ixsaan iyo janno ugu bedelaanu Alla ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqdii qofka macnaha leh marka uu nool yahay hawl baa lagu dilaa, laakiin maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala nasniinkii uu Ilaahay hortii ka doonayay iyo dadaalkiisii abaalkeedii inuu Ilaahay qabrigiisa ku siiyo, jannooyinkiina uu Ilaahay ugu bishaareeyo. Tan labaad waxaan leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba ummaddii Iyo durriyaddii iyo ehelkii dhaxalka u lahaa garaadnimadan Ilaahay inuu nooga soo xulo mid caqli, miisaan, isku wadid iyo dulqaad bale inuu Ilaahay ka soo saaro baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Annagana gadaashays uusan na fidmayn. Runtii marka laga hadlo dadka dareenka khaaska uu ku hayo, waxba yaan loo kala gaban. Garaadku wuxuu ahaa garaadka isku hayay Puntland inteeda kale iyo Sool. Dulqaad badan buu u sameeyey, tanaasul badan buu sameeyey, nacayb badan buu kala kulmay, wejiga oo loo madoobeeyo iyo inuu ahaada garaad mayalkiisii ku fadhiyuu ahaa. Maanta waxaa tabi doona, anigu kolley waxaan leeyahay xariggaa Ilaahu ha naga kala goyna, xarig weyn baa ka dhex go'ay Sool iyo gobollada la yidhaha Puntland inteeda kale. Ilaahay mid khayr qabo oo isku sii haya xurgufta iyo waxa la kala tabanayana baabiyo Ilaahay ha noo soo saaro, isagana qabriga Allah u nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Cabdicasiis, ducadana Allaha uu aqbalo. Garaadkeenii Garaad Saleebaan oo maanta godgalay, Ilahay janna firdowsaanu weydiinaynaa, innagana samir iyo iimaan Allaha inaga siiyo. Intaas kadib, kole waktiguna waa iska sii kooban yahay, waxaan isku dayaynaa in waktiga aynu ururino. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa haddana inuu ku hadlo afka odayaasha ka soo qaybgalayaasha mudane Cabdiraxmaan Finger, chairman.
Suma calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Awalan, bahda saxaafadda iyo bahda dhaqanka iyo bahweynta Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaynu u madlannahay tacsi maanta nin weyn oo dhaqana oo inaga baxay. Haddaynu nahay bahda weyne Soomaaliyeed, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, janna firdowsa cala Allah ha ka waraabiyo. Taasi waa duco, malaa'igta iyo ducadeedana Allah ha iswaafajiyo. Intaa bacdigeed, annaga keliya nagama bixin Garaad Saleebaan, Soomaali weyn oo dhan iyo bahdii dhaqanka uu ka mid ahaa ayuu ka baxay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay beddel khayr qaba dhammaanteen inuu inoogu bedelo gadaashii. Intaa markaan ka gudbo, dadka ka soo qayb galay tacsidiisa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo intay wakhtigu u saamixi waayey ama roobabku ay xanibeen ama duruufoodu iyo dantoodu ay ugu saamixi waayeen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ka beel ahaan. Intaa bacdigeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina fadhida iyo intiina maqlaysa iyo intii saxaafadda ka daawo doontaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan chairman, khayr Allaha ku siiyo, ducadana Allaha u aqbalo marxuumka. Intaas kadib waxaan rabaa inaynu waktiga ilaalino, qof kasta oo hadlaya oo meega soo istaagana inuu ku xisaabtamo, dhammaan ducadana mar kasta dadku ay badiyaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiraxmaan Barkhad Dalmar oo ku hadli doono afka jaaliyadda Maakhir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka tacsiyeynaynaa oo meeshan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali geeridiisa. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu garaadka u ahaa, ummaddii Daarood uu garaadka u ahaa, ummaddii Harti uu garaadka u ahaa, iyo dhammaan inteena halkan fadhida uu ahaa garaadkeenna. Runtii dee garaadka taariikhdiisa muhiim ah in la xuso, nooca uu bulshada ka ahaa iyo meesha uu bulshada kaga jiray, intaana waa la xusay. Runtii aad iyo aad bay dee geeridaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taabatay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga tacsiyeynaynaa dadkii ehelkiisa ahaa oo aan anagu ka mid ahayn. Aniga abtigayna waa ahaa, seedigayna waa ahaa. Runtii dee qoyskiisii iyo weliba xaasaskiisii, runtii oo gabadh ka mid ah xaasaskiisa ay walaashay ahayd, aad iyo aad baan uga tacsiyeynay insha Allah. Dee horena waa uga tacsiyeynay. Qofku sidiisa markuu dhinto laba shay waa inuu khayr badnaa caddaysa. Midi waxa weeye aaskiisa dadka ka soo qayb gala. Maanta meeshii Sarmaayo ahayd runtii dadka yimi almost dad ku dhow dhowr iyo toban kun oo qof Baan ku qiyaasaynay iyo cimrigiisa. Qofka khayrka qaba cimrigiisa Ilaahay waa u barakeeyaa si uu bulshada ugu sii shaqeeyo oo bulshada usii hago. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay hayna siiyo bedel khayr qaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Barkhad oo ku hadlayay afka jaaliyadda Maakhir. Waktigoo gaaban awgeed waxaan kusoo dhaweyn doonaa isna Nabadoon Cabaas oo ku hadli doona guddoomiyaha Koonfur Galbeed ahna nabadoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay u naxariisto garaadka, wuxuu ahaa garaadka Soomaaliyeed. Waxaan inta ugu daraynaa tacsiyo. Ilaahay waxaan leenahay qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, Ilaahay rawdatun min riyaadati ljanna Allah ugu dhigo, kitaabkiisa gacanta milig Allah ka siiyo, anigana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Kullib waxaan u taaganahay tacsiyo waaye. Tacsiyadaasna Ilaahay waxaan ka tugaynaa ciddii uu ka dhintay, ahladii Ilaahay Allah uu naxariiso, bedelkiisana Ilaahay qof asiga sidiis oo kale Ilaahay inuu noo sahlo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobta aynu joognaa waa tacsi Allah u naxariisto Garaad Saleemaan Garaad Maxamed. Kollow Soomaalidu maadaama ay isu timaado inta badan, ama goobaha tacsida ha ahaato ama goobo kale ha ahaatee, inta badan qof suugaanyahana lagama maarmo ama laba qofba. Marka waxaanu yeeli doonaan Awaan Asad.
Bismi illaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu nimi waxa weeye waa goob tacsiyeed weeye, oo waxa weeye dee garaadkii baabaxay ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyadaynaynaa si guud ummadda Soomaaliyeed, waa uga tacsiyadaynaynaa isinka, si gaar ahaadna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay oo uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha uga reebo. Gaar ahaan anigu beesha aan ka soo jeedo, saldanooyinku waa isguriya yaqaaniino, waxaa la odhan karaa melagu maanta nagama teginba. Garaadku anigoo nin yar oo hadda taariikhdii ma xusuusto oo aabbahay la socda baanu Sarmaayo ugu nimiyo, salaantii uu isalaamay baan waxaan dareemay anigoo nin yara inuu nin ummadda wax dheer yahay oo isin dhaba ah oo xaqyaqaana. Sanadkii ma xusuusto, laakiin waa igu dhigna hadalladii iyo siduu ii bariidiyey iyo wanaaggii iyo ummaddii ku xeerayd iyo inta nin sugaysay oo intaba xaajo u go'aaminayay baan xusuusana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo u ducaynaynaa inuu jannadii Fardowse geeyo. Isimada waxaa ku soo biiray beryahan bahal shaabad la yidhaahdo oo waxa weeye beelihii reer wawahayay si gaara warqabiilkii iyo jafidii ay ka dulboodo shaabaddu, intaasaa ugu hungun badnayde. Waxa weeye garaadka ha la cafiyo. Afka Soomaaligu qayladhaan marka la yidhaahdo wuxuu ku dhan yahay dhowe iyo dheere. War inteenna halka joogta iyo inta daawan doonta iyo dalkii maanta inta xabaashiisii joogta wayna ka nasiib badanba. Waxaa garaadku u baahan yahay in la cafiyo. Intaasi waa codsi ummadda waa ka codsanaynaa intii ay geed kale isugu yimaadeen iyo intii shaabaddaa la isugu yimiba. Waxaanu rajaynaynaa awoowe in Ilaahay cafiyo garaadka oo la cafiyo oo jannadii Firdowsa uu geeyo. Dee goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Wala waan jeclaa odayaasha in laga soo dhameeyo dee mikrofoonka, anigu qaankaan iskaga jiraa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada buu mahadsan yahay Abwaan Asad. Saamaxnaakum baanu leenahay dhammaanteen iyo inta naga maqanba Allah inaga yeelo kuwii cafiya Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Allah u naxariisto isna, ilaa naxariis janna Allah ka waraabiyo. Waxaan u yeedhi doonaa isna afka odayaasha weli inagoo ku jirnaa Cabdicasiis Cawil Cali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu nimi tacsida Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in Ilaahay jannada Firdowsa uu geeyo, gaar ahaan ummadda ku nool Puntland Iyo intaa ereyadeeda ah, gaar ahaan qoyska uu ka baxay garaadka, annagu ood wadaag baanu ahayn, derisna waanu ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in janna firdowso geeyo, gadaashiisana uuna siiyo Ilaahay bedel khayr qaba. Culaysyo badan buu meeshaas, maadaama qofku isin yahay, waxyaalo badan baa soo maraya, wax badan oo haddii Ilahay idinka leeyahay uu wax ka qabtayna waa jiraan. Xilli ay ku dhowdaan maya 2001-dii inay ahayd baan u malaynayaaba, soonahaas ku dhow Sarmaayo oo la dhaho Balliyo baa waxaa laga qafaashay oday abtigeeya. Sarmaayaa la geeyey, walow dee kibis u laabnayd, wuxuu sabab u ahaa inuu noolaado oo muddo uu sii noolaado sababteeda garaadkaa lahaa, maadaama markiiba uu gacanta ku dhigay fidmadiina uu halkaa ku qabtay oo halkaa ku soo xiray. Marka waxaan leenahay garaadka Ilaahay samar iyo iimaan dhammaanteenba hayna ka siiyo. Isagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa jannatu fardowsa. Tacsi baynu isugu nimi inaan u duceyno mar walba iyo haddii isbuuca lagu jiro, haddii idanka leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay isagana qabriga u waasiciyo, su-aashana u saqiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis iyo taariikhda intuu goobjooga ka ahaa ee nabadeed ee uu Garaad Saleemaan Garaad Maxamed ka qayb qaatay. Allah u naxariiste. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidaa waqtiga u ilaalinaysaan. Qof kasta qof kasii dambeyna waxaan jeclahay inuu waqtiga kasii ilaaliyo. Marka waxaan rabaa inaan u yeedho, iyadoo waqtigu iska yaryahay, Abwaan Ismaaciil Maxamuud Warsame suu laba erayoo ducaa ah u dhaho.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. انت كذب. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan aan iskugu nimi waa tacsi, waa duco aynu ugu ducaynayno Garaad Saleemaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, jannatu fardowsana ha geeyo. Halkan uma soo istaagin inaan hadal badan ka dhaho, balse waxaan u soo istaagay maadaama oo suugaantii ay ka maqan tahay golaha oo dadku wada hadal ay u badnaayeen, inaan laba erey aan ka idhaahdo oo hadda aan igu soo dhacay oon halka ka alifay. Waxaan idinka codsanayaa inaad aamiinta igu taakulaysaan. Geeriyey garaadlaay, geeriyey garaadlaay, dadka kii garaadliyo gabankaba xabaalaay, haddii aad garaadkii golahaba ka talin jiray qabri gelisay galabtaba, go'aan kale ma hayno, geeri lama huraayee, ducaan soo gudbinayaa ee gacalow dadkaygow maansadan gaalayda ku gardaadsha aamiin. Guulow Allahayow, guud caddaagii sooliyo geestaaba cayniyo goonyaha sanaagiyo gudaha garowiyo guud ahaanba Soomaal gaar ugaba talin jiray, haddii uu godgalaye galabtaba carraabay, geeri lama huraayee godka u nuuri eebow. Gees kastaba waasici oo rabbow gee fardowsiyo halkaan geeri oolo, geedaha jannada sii, geedaha jannada sii. Giddigii dadkiisana samir guud ahaaneed, giddigii dadkiisana samir guud ahaaneed guddoonsiiba eebow, oo ruux gobow beddele iyo garaad wacanba siiyo golahaba ka talin karaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ma doonaya inaan maaso dheer tiriyo. Waa tacsi, Ilaahay ha u naxariisto. Sidii lagu celcelinayay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan doonayaa inaan iska cafino garaadka. Ilaahay godkana ha u nuuriyo. Waa mahadsanti.
Aada buu mahadsan yahay Abwaan Ismaaciil Maxamed Warsame. Kolow galabta wuuna xil furtay oo Haddii Dhulbahante gabyaa galabta laga waayi lahaa meesha xoogaa suugaan oo ducaa ka yidhaahda, waxaan mataqaanaa naloo arki lahaa hadba inay naga dhammaadeen. Marka intaasoo kaftanaan ku darsanayaa. Aada buu mahadsan yahay abwaanka adaada yar. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ducada abwaanku inuu u aqbalo. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo oo ereyo kooban odhan doona Caamir Seed, danjirana ku magac dheer, laakiinse danjiru kii taytalkaa ma aha, waa mid isagu la baxay.
Allahi wabarakaatu. Cabdiqani, diblomaasiyadda waan ka shaqeeyay. Marka waxaan jeclaan lahaa diblomaasiyadda maadaama aan ka shaqeeyay inaad title-ka ii daysid. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali, anigu waxaan la kulmay sanadku markuu ahaa 2012-kii bishii May 14-keedii. Waxaan ka shaqaynayey hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Puntland, Puntland Development Research Center ee PDRC. Markaasi Soomaaliya waxaa laga saarahayay kumeel gaarka. Waxaa ka socday Garowe shirar, Garowe 1, Garowe 2 baa ka socday. Waxaa ii diray markaasi agaasimahaygii hay-adda Shuuke Cabdulle Codweyn. Markaasaa iigu horreysay waxaan booqday gurigiisa oo ku yaalay caasimadda Puntland ee Garowe. Marka odaygu wuxuu ahaa, Ilahay naxariistana ha ka waraabiye, nin muddo ka shaqaynaya dhaqanka Soomaaliyana. Wuxuu ahaa dadkii ka saaray kumeel gaarka ee aaday markii uu ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas dalka ka saarayay kumeel gaarka, 135-kii isin ee ka saaray Soomaaliya kumeel gaarka. Marka oday aan arkay oo garaad ah oo aan la kulmay oo aan la fadhiistay oo muddo 2 maalmood aan kuna noqonayay buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ah ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskiisii, gaar ahaan Saadiq Abshir Garaad iyo faamilkiisii iyo ummadda reer Puntland iyo dhammaanteen oo hadda aan wada joogno East Africa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo waktigu gabagaba inoo yahay, waxaan u malaya waa shaqsiga ugu dambeeyey ee hadla, Saleebaan Xaaji, oo isna erayo kooban doona odhan doonana waa siin doona.
بسم الله. لا إله إلا الله العظيم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Samar iyo iimaan Allah ka siiyo Garaad Saleebaan oo dhintay. Taariikhdiisna maanta o dhan ba laga sheekeynayey. Qof kasta horta koonka saaran waa xanuunsan oo waa dhiman, qabri buu la kulmayaa. Qabri ama kuu la kulmo imaa waxa la kulmayaa baa laleeyahay. Qabri ama kula kulmo, qabri waa mugdi oo waa cariiri. Markaas qabri waa mugdi oo waa cariiri. Wuxuu la kulmayaa baa marka qabriga la kulmo oo muhiimka u dhaadhacaya oo runta ah, wuxuu la kulmayaa baa leeyahay ama imaa naar imaa janno. Ilahay waxaan rajayna janno ilah la kulmay subxaana wa tacaala. Ilahay janno ha gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Dembigiisa Allah ha dhaafo, kii sokay Allah ha dhaafo. Anugu ducaan u yimid, wax kaloo ma imaan. Garaadka waa laga sheekeeyey maanta. Muhiimka waxa muhiim maqrib baan hayee, garaadka waa laga sheekeeyey. Hal qodob baan ku darsanayaa. Anugu garaadka leef baan loo kulmay Garowe, annagoo gobolka Mudug ka nimi ah baa la kulmay maalin maalma ka mid ah. Waana garaad waxaan kaa codsan, hal cod baan kaa codsananaa, abtina waa noo taaye. Su'aal suu yidhi, maxaa rabtaan baari? Maanta campaign baa wada madaxweynaha wadana, codna sii adaa isin noo eh isinkiisa garaado u dambeeye, calafkiina qabtaan bi. Hadalka runta sheegi jira, runtaa loo weybaan jira ninkaa, xaqiiqda runtaa wallah. Calafkiina qabtaan meesha taguyana adeeryaalo, codna sidii minne. Marka waa runtaa qofka madaxweynaha laga rabaa qofka cadaaladda ah inuu runta sheego. Ninkii cadaalad buu ahaa meel kasta uu joogay. Garaadada waxaan ka codsanana meel kasta ay joogaan way saxman jirin, ninkii cafiy annagoo iska cafina. Baaraka Allahu fiikum, raallina ahaada. Runtay.
Aada buu mahadsan yahay Saleemaan Xaaji, khayr Allaha siiyo. Waktigu iska kooban yahay, salaadiina daqiiqada inooga harsan ilaa iyo haddana si wacan bay nagu socotaa, waana inoo gabagabo. Waxaan rabaa inuu inoo soo xidho ninka la yidhaahdo Maxamuud Saciid Cali.
Awalan, Allah u naxariisto Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah.
Ummaddii uu isimka u ahaa oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer SSC oo uu isimka u ahaa, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Soomaali oo dhanna Ilaahay Cawil khayr qaba ha ka siiyo. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nagala soo qayb galay tacsida soona ajiibay kulankan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinku ammaanaynaa, waana idinku bogaadinaynaa, waana isku leenahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan leeyahay garaadka Allaha u naxariisto, sidii rag badan oo hore ka dhawaajiyeen, cafi iyo musaabax. Kolley garaadka iyo ummaddu waa kala badnaayeen. Qofku hadduu mas-uul iska yahay, kullu bini aadan khadaa baa la yiri, waa laga yaabaa in waxyaaba ka dhacdhacaan, laakiin Garaad Saleebaan intii lagu hayay baa ka dhib badnayd. Dadku waxay leeyihiin ha la cafiyo, ha la cafiyo. Isaga kolley isaguna waxbaa ummaddu odhan jirtay, oo qof kasta gar iyo gardarraba waxbaa lagu odhan jiray. Ummaddaana kolley maanta isagu waxba ma cafiyi karee. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu inagana inaga cafiyo oo inuga maaragtay meel bixiyo dunuubtii laga geli jiray. Ninku mar hadduu madax yahay waa la tuhmaa, waa la masabidaa, waa dhibaatooyin badan buu iska qabaa. Marka waxa weeyaan u malayn maayo in dad badani ay Ilaahay haleelsiiyey inay isaga laftigiisa cafis weydiistaan oo dhahaan wargaraadna cafi. Taas dad badani nasiib uma yeelan. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa cafi gadaashiina inaanu ina fidnayn. Mar labaad waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Cawil khayr qaba ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba. Kuwa tegay aaska iyo madashii uu ka dhacay aaska garaadku, iyo maaragtay kuwa soo tacsiyadeeyey iyo kuwa hadda halkan jooga, dhammaantiin waa idiin ognahay, waadna ku mahadsantihiin, waana idinku ammaanaynaa. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Kolley waxaa la yidhi hadalka mar haddii nin kaa hadal yaqaansan kaaga horeeyo kuuma hambeeyo. Rag badanoo wada aftahana waa meeshan ka hadlay, xaqiiqdana abbaaray, taariikhdiina waxaa si mug iyo miisaan loogu nuucnuucsaday rag badan, special Cabdiqani Cabdilaahi Xirsi aan idhaahdo. Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, garaadkana Allah u naxariisto. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.